Gabadheyda ninka dhibaatada u geysta haddii uu Roberto yahay, hadda wixii laygu dhaqi lahaay iyo sida layga yeeli lahaayna aniga iima taal, ragay u taal, ma garad?
Waaya.
Aniga teyda ka hooye ahaanteydana uqubadeeda iyo xanuunkeeda wuu arki doonaa. Kolley gabarow dhalay, gabdhaha la dhashay, haddii gabadheyda mustaqbalkeeda oo mugdigaas ka dhiga, Ilaahay baa ka xisaabi doona. Waa Ramadaan 10-ka dambe waaye.
Waaya.
Aniga hooyaanahay, gabadhaas shalay waxaan usoo koriyey agoon camal, mii fahamtay?
Waaya.
Wiilkii ila koriyey oo ilmahan kaloo aabbahoodahay oo ila soo barbaariyey, Allahu raxmag, waa dhimay, ma garata?
Waaya.
Gabadheyda anaa hooyo u ahay, anaa aabbo u ahay, mustaqbalkeeda intaas ayada kuma.
Waa yahay, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Hooyadan hadlaysa waa hooyada gabadha ee dulmiga lagula kacay ee Anfac lagu magacaabo ee warbaahinta haatan sida aadka u haysata. Hooyadan waxa ay sheegtay iyadoo warbaahinta la hadashay in markaasi haddii ninka dhibkan u geystay uu yahay Roberto, ninka lagu magacaabo ee markaasi sida aadka ah loogu tuhunsan yahay in falkaas uu kula kacay gabadhaas, afartan ninna inta uu u ballamiyey falkaas foosha xun kula kacay. Hooyadan runtii qalbiga ayay ka hadashay, hadal qiiro kuga abuuraya marka aad dhegaysatid ay markaasi ku hadashay. Gabadhan Anfac lagu magacaabo runtii waxay u baahan tahay in ay cadaalad hesho. Anfac cadaaladdeeda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay ama dusha ay ka saaran tahay in ay usoo dhiciyaan. Xogta rasmiga ahna way soo bixi doontaa. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa hadalka hooyadan oo qalbiga ka hadashay oo markaasi sheegtay in haddii gabadheeda rafaadkan iyo dhibka ay kusoo korisay falkaas lagula kacay maanta xaqeeda uu soo daahiri doono. Soo dhawaa saaxib, dhammaantiina muuqaalkan lahay garee, dhammaantiina saaxib sii sheegare oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa yahay, muuqaalkan intaa dhammaantiina qabataan meel fog gaarsiiya si markaasi Anfac ay cadaalad u hesho. Hooyada dhashay Anfac oo siro badan bannaanka keentay, gabadheeda xaqeedana uu markaasi ay heli doonto sida ay rajeynayso. Muuqaalkeeda ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose comment nagula wadaaga saaxiibayaal.
Gabadheyda ninka dhibaatada u geysta haddii uu Roberto yahay, hadda wixii laygu dhaqi lahaay iyo sida layga yeeli lahaayna aniga iima taal, ragay u taal, ma garad?
Waaya.
Aniga teyda ka hooye ahaanteydana uqubadeeda iyo xanuunkeeda wuu arki doonaa. Kolley gabarow dhalay, gabdhaha la dhashay, haddii gabadheyda mustaqbalkeeda oo mugdigaas ka dhiga, Ilaahay baa ka xisaabi doona. Waa Ramadaan 10-ka dambe waaye.
Waaya.
Aniga hooyaanahay, gabadhaas shalay waxaan usoo koriyey agoon camal, mii fahamtay?
Waaya.
Wiilkii ila koriyey oo ilmahan kaloo aabbahoodahay oo ila soo barbaariyey, Allahu raxmag, waa dhimay, ma garata?
Waaya.
Gabadheyda anaa hooyo u ahay, anaa aabbo u ahay, mustaqbalkeeda intaas ayada kuma cayaarin. Haddoo caawa ku cayaaro, Ilaahay ha nooga soo saaro.
Waaya.
Walaalow, horta aniga gabar walaasha ahaanahay, gabadhaas agoonnimaan kusoo koriyey camal. Aabbaheed waa nin xanuunsan. Haddee anigana waxa waaye rafaadkaas iyo dhibkaas qofka aan kusoo koriyey, maanta ninka dhibaatadan u keystana uu taagan yahay wixii laygu dhaqi lahay. Soomaali Nebi Maxamedaan ka rabaa wixii i qabto caaway way ku qabataa halay soo dhaho.
Waaya.
Islaan ay dhegaysanaya, intaasoo boqoloo qofood ay dhegaysanayso.
Waaya, aniga horta waxaan hawsha u galay, aniga ninkaana ma necbi, gabadhana mataqaa inaan ka arka TikToka mooye hore uma aqoon. Ee qabiil baa tihiin, gogol dhigta, hawshiina hoosu wata. Waxaan kaloo ku damaano qaadaya gabadhaasi intay Nairobi joogtay inaan agteeda laga wareegin ammaankeeda.
Nacam.
Anaa amnigeeda la wareegaya inta ay Nairobi joogto. Wax ag maraya male.
Haddii guri la'aan ku haysana, ha ii soo sheegto. Intaa howlaha ka furtaasaysa guri aniga aan leehan dejinaya oo sayfa oo downtown ku yaala. Marka faataxadaan ku aqrinaynaa.
Maasha Allah.
Laakiin Daahiro, mid baan kuugu darayaa. Gabadha maadaama Nairobi joogto, ninka hawshan ka dambeeyeen oo Maraykan joogo, FBI agencyga ee Nairobi ama embassyda baa lagu dacweyn karaa, soo mogi? Ninkaasna isagoo meesha joogaa la xiri karaa.
Intaas waa la samayn karaa, laakiin aniga hadde horta inay ciddu mataqaanaa inay ciddaan isoo codsato waa haddii rabtay shaqa in loo qabto, ciddaa inay soo codsato waay. Aniga moogta muhiimadda igu yimaadeen gabadhay ahayd, gabadhiina waa keenay. Waxaan marka ka naxay gabadhu say wilgooneed.
Hadda nin la dhaho Kabtan Soomaali oo ah nin u shaqeeya Aduu detailskiisa ma geli karo.
Fiiri, Daahir. Daahir, salaamu calaykum abow.
Alaykum salaam.
Daahiro, mii maqlay abow?
Ah.
Cid aa codsi ka rabto ma jirto. Gabadhayda sharci muslim iyo sharci gaalo awoodda Ilaahay kuu siiye oo maanta aad ceel 12 baaca uga keentay, aan waxaan kaaga rabaa Rubeerta waxay xaqeenaa inaad ka soo dhicisidaan kaa rabaa, anaa aabaheeda, anaa hooyadeeda.
Okay, marka waa inaan berri dambe hala daweeyo. Looyara Kenya looga qabanaya, marka looyarkaas Kenya ayaa looyar Maraykanka u qabanaya.
Maasha Allah.
Marka kiiska Baarisaa la gelinaya.
Saasaan kaa rabaa. Cidaa uga gambahaysa ma laha, sidii tan adiga aad dhashoo kaleentood inaad kasoo qabataan rabaa.
Hadda Daahiro, nin baan kugu hayaa, nin baan kugu hayaa hawshaa fududaynaya oo FBI agencyga ee Nairobi ka shaqeeya. Marka adhow baan adigu WhatsApp kuusoo gelinaya.
War ninka adreskiisa waa lahayaa, Daaro, iyo meeshuu degan yahay iyo Meesha waa lahayaa.
Waa aqaana, waa aqaana. Waa aqaana, waa aqaana.
5 minutes baa lasoo qabanaya, 5 minutes, brother. Meesha waa maxkamad. Gabar Soomaali dhibaateyna waxaa la rabaa in la gagambado.
Maasha
Meesha cid gaban karta malaa, saaxib.
Maasha Allah.
Meesha sharcigaa sameeya, Daaro. Ninka America jooga US citizen waaye.
Wala gabadhan wallahi dhibaa ku dhacay. Wallahi gabadhan dhibaa ku dhacay.
Brother, ninka xabsi waayaa, brother, taas aamin.
Wallahi gabadhan kolleyto bil Ramadaan wey, gabadhan dhibaa ku dhacay.
Ilaahay ha nooga soo iftiiniyo mustaqbalkaada, way ilaashataa haddoo mugdi uga tuuro, soo iftiiniyo.
Dhibka ku dhacay. Haddaad arki lahaydeen Haddaad arki lahaydeen, waa qof dumar dhibka gabadhaas soo gaar. Haddaad arki lahaydeen, kulligiin waa oylada caaw. Kulligiin ma sheekaysan lahaynina, ma faraxsanan lahaynina caaw. Ilaahay Ilaahay uu qalbiga gabadhaas ha u dejiyo.
Ooyinta waa iga dhamaatay. Ooyinta waa iga dhamaatay.
Niyow, hadda Daahiro, Dhegeysanayo, hadda videoga iisoo dirtay iyo qaabka gabadhan lagu badbaadiyey iyo qaabka loo dhibaateeyey markaan eegay, niyo gabadhan ma istaahisho half million inay ku tagto.
Gabadhaas waxaa laga yaabaa ku dhaca, waxaa ka yaaba.
Niyo gabadhan ma 1 million gaarsiino gabar Soomaaliyeed hadda bolbol.
Laba su'aalood bas aan ku weydiinayaa.
Hay, ku
Su-aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi Harbi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin, mise in la kufsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen, aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi, eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa, laakiin aniga dembigan ina aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kufsigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Robert Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye ma daawato video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay "Raaligeli Roberto, raaligeli Roberto" la leeyahay?
Gabadha hadduu qof hadduu dulmiyo, qofkii dulmiyo gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga
Ma daawat mise ma daawan?
Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga sad abgaraysay be, Daahirow.
Okay.
Gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maa, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtay, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya, waxaan wax la sad abgareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso.
Adigana Cabdullaahina ka odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya? Adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa, abu, hal mar Cabdulaahi, hal mar abu.
Roberto, hal mar. Maya, hal kelmadaa ma dhihi rabaa, ii sug abu, waa ku siinaa.
Ninka abu Intuusa teginaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo bas.
Ma tigi kare Ma tigi kare, horta i dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaye, sug.
Haye.
Daarow, adigana su-aalaan ku weydiinayaa, Robertana su-aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan. Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su-aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaan
Uu arrintan ku dhex jiro, uu ka galgalanayo, runaan kuu sheegaya. Haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhaban ka siinaa. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
Magteedaa bixinaya ku dhahay, Daar, may maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay, haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Marka waqti noo qabo, ukaade Roberto, ukaade, waqti aan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya, marka Hal mar sug marka, hal mar.
Maya, waa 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 u kaada adig, waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku caddeehe ama
Waqti kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynta dhan keenaa berito.
Wabilahi tawfiiq.
Okay, keenso caddeynta hayse keenso, laakiin aniga Daahir Dhegeyso marka.
Intaasay ku dhantaaba, Roberta. Hadal kale male, ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo hadda public taagan.
Waxaa la rabaa Roberto dad waa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aan run ka sheegta.
No.
Haddaa iskaga tira Daar Cali soo shan baado i weydiista been ka sheegta.
Wallahi Wallaahi bilaahi watallahi Daahir, waxa waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kow dhe.
Brother,
Wallaahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa laygu dhaha. Daahir, ma beenaan sheega aniga? Waa soomanaa wallaahi bilaahi watallahi.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay, brother?
Waraa qofaa iisoo dirta, wallaahi bilaahi tallahi, qofaa iisoo dirtaa igu dhaha, Daahir.
Macnaa qof kuusoo dhisaday?
Wallaahi bilaahi tallahi, waraa ma maqlay? Haa, Daahir Calasow anaa hadda la soo hadlaa laygu dhahay 5,000 oo doolar dhiibiyo taleefonka ku maqlay Daahirow, Daahir maqlay.
Hebel dhehe. Waa dhegeysana, fiir brother, lama rabo inaa beesha fiiri. Ani Roberto ciidanka ka sheegay waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri hadda waa alkaa waa galti.
Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso, Daahirow.
Wuu baqayaa waa galti, sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
War aniga aniga horta dhegeyso Daahirow. Fiiri, tuustaa igu soo rixi, tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan ma
Kaftan ma adiga aniga maxaa maya waaye haye ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow, ani maxaa aniga war waxaanoo kale ma lagu kaftamaa?
Wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa? Tanoo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri, sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan.
Tan maa lagu Tan maa lagu kaftamaa?
Sodohda ma ku eedaynaya sodohda.
Gabar walaashaye, firi, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto, ma tanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembiga?
Kaftan ma Aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahina was dhahnaa.
Waxaan
Taas waa wax iska normala oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey, ayada intee waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadeena 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Ee Daahir Cali soo 5,000 oo baado uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah.
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso, been aniga Aniga dhegeyso, war walaalkay waa tahay, war aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay.
Ma idhahdid.
War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah soo
Uu Roberto Caliso deen kaleeto inuu asaga faraha kula jiro casekan, uu asaga ka mid yahay dadka gabadhan xumeey inuu ka mid yahay. Video saddexaad ma jira, haa ama maya?
Aniga video saddexaad ma hayo.
Roberto marka waraysiga la yeelan karaa.
Saddexaad ma hayo.
Roberto marka su'aal ma weydiin karaa?
Waa video saddexaad ma jiraba.
Ani video saddexaad ma hayo. Ani waxaan hayaa laakiin caddayn ku filan inuu Roberto Calasow gabadhan toojargareeyey. Wax ka hadlaya waa
Waa labada cadeyna labada video aan aragnay iyo waxaas wax kaleeto oo kasi duwan.
Daahir, Roberto
Aan ka duwana aniga hayaa oo caddayn ah oo transactionska ah oo nidaamka ah oo hay'adaha sirdoonka dowladda Kenya ka shaqaynayso, ma fahamtay? Oo nidaam looga shaqaynayo.
Okay, Daahir, Daahir, Daahir,
Aniga aniga meesha uma soo furan in la iscaayo. Fiiri.
May, Roberto wax weydiinaa adiga maba labadiina ma wada
Hadalkayga dhegeyso horta, halkaan ka jawaab aniga waxa la weydiiyey.
Fiiri.
Hay'adaba uda isti uda isti meesha qolka maamulaye.
Marka gabadha 40 iyo intaasoo kun waxay leedahay aniga safe ma ihi, xaqayna u leedahay hadduu maanta isugaya inaan la googoosto In gabadhu markay safe noqotay kadib aan Roberto Calis wada hadalno.
Waa kugu raaxsanahay.
Aniga qoran laguma hayo mog.
Sax.
So aniga ayada kow ii ah inay safe noqoto. Ani fiyuur ku raadin maayo Daahir Diina camalna. Daahir Diina la sheekaysanaya Roberto Daahir Diina, anima Roberto usoo diray, muxuu la sheekaysana? Hu yaa la sheekayso Daahir Diina ma afeeniye.
Ku haya.
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa?
Roberto, Inaadeer igala sug, like give one second, hal su'aal kale rabaa.
Ani ma hadli karaa? Haye.
Daahir, Daahir, okay. Haddaa hadda adig mas-uulka casekan qaadatay, hal wax Soomaalida firi, bisha Ramadaan ku jira, ma ku dhaaran kartaa Qur-aanka, ma ku dhaaran kartaa haddii aa hal wax aragtid casekan oo ninkan magaciisa masaxayo, even though labadiina dhib inaga dhexeeyo oo hadda ka hor fuustayaal kaleto isku soo riixriixidiin oo challenge inaga dhexeeyo, adig casekan dhexdhexaad ma ka noqon kartaa ama ninkan xumaantaa u qabtid aa wax kasta ka sareeyo? Because right now ninkan cadeynayaasha laka haayo shakiyaa naga galay annaga. Adina u arkaysaa adina shaki casekan makaa galay ama caddayn saxa?
Okay, taas ayaa jawaabay. Jawaabtii sii. Dhegayso, dhegayso, jawaabtii sii. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay bil Ramadaan ku jiraa inaanan walaalkii Roberto Calasow wax xumaana u qabin weligiina qalbiga u gelin, wax kafta kaftana mooye, wax dhiba uu igu hayo ama cuqdad naga dhexaysanaysa jirin. Ninka raggii igu soo dhaweeyey TikTok ee hantidooda isiyu ka mid ahaa ya. Laakiin aniga ma ihi corruption, aniga ma ihi qabyaaladda qaar ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay in qofka dhibanaha ah cod loo noqdo, voice of the voiceless in la noqdo.
Fikirkaasaan aaminsanahay. Waxa igu wallaahi oo igu bilaa markaan ku dhaarna igu tallaahi inaan Roberta Calasow xumaanna ii geysan weligay, anigana aan xumaan u qabin.
Okay, and also waxaa dhahday
Wixii kaftan waa kaftan oo fuusta fuusta qosla waa waxay sabab nin ilma leh oo aabba ah oo xaas leh aan aniga dhib intaa la eg u geystana Ilaahay iguma qasbin, mana dhici kartaba.
Okay.
Fiiri reasonka ay gabadhu publica u timidna wax kale maahan, video baa laga duuba. Haddaysan publica, hadday aamusi lahayd, videogana jidka wareegaya la arki lahaa. So she did good job inay ayadu inta timid sheegtay, horta aysan qarin, sababta gabdho badan baa inta la farxumeeya aamusa, kuwii ficilkaas ku kacayna magaaladooda galaan, noloshooda waxba iskama bedelin, ayadiina urugo iyo urkutaallay nolosheeda ku dhamaysanaysaa, iyo dismoral inay noqoto, inay niyad jabto, inay cuqdad qaado, inay yacni gabadhaasi dhunto, nolosha ka dhacdaaba laga yaabaaba. Stresskaas intay bilwad barato, isku ilowsiyo isleedahay, iska tumato, balaayo iska dhex gasho, because nolosheedii waxay aaminaysaa inay burburtay. Soomaalida hore u maamaaday, waxay qarsatay waa ku qarsadaan. Khamri buu inta ciyaal ka dharjiyey, khamri buu inta ciyaal ka dharjiyey buu yiri ka shaqaysta. Wakaa soo arki maysaan khamri. Anfac isma qarin karto, ismailkeeda isma qarin karo, ilkaheeda isma qarin karaan gabadha. Sababtoo ah ilka xogaa waxay leedahay gabadha, foolasheedan hore xogaa waa waaweyn yihiin, wayna siman yihiin, xogaa ilka saasaysa leedahay, ma la qarin karo. Fideoyadeeda gala, page-keeda fiiriya. Anu gabadhan mar walba waxaan ku arki jiray qolka Marcos iyadoo kaamarada u furan tahay, codkeedii baan isbedelayn, wax kale iska daaya, codkeedan xataa isbedelayn. Already dadkii kiiska gabadha rabay inay daboolaan suuqa maxay soo gasheen mataqaanaa? Aniga video baan soo duubay oon TikTokayga soo geliyay, isla markiiba kiisas waxaa laiisoo qoray ama laisoo waca laleeyahay codka waa la dul saara. Waa codkii markii Daahir Cali soo qolkiisa ka oogeysay, waa cod kaloo iyadoo ooyeysa ay duubtay keligeed, WhatsAppka laga duubay codkan, waa la dul saaray videoga. Videoga ayadii maaha, pagekeeda videoyada laga duubaan arka, mise ilkaha waa ilkahii. Ilan gabadhu si clearly videoga dambe caadi baa loo arkayaa. Midka dabagaab buumaha uu qabo videoga dheer oo ay qaylinayso kan la harjadaya buumaha uu qabo oo buluuga bay hadda marka dambena uu qabaa. Buumahan soo ma aragtaan buumahan labada video, because videoga dambe ayadoo kooma gashay oo jeega jeega saa ugu jirta weye.
Abaa isagan haddaa wanaagayga rabtid waa wax walba i weydii lahayd, ma fahantay? Anigana Daari Calisow anaa ka codsaday, adeer waxaa dhaa video ma laguu soo dira? Haa adeer, waa ku baryaa, meel yaa la soo dhigin. Abti intay dhimaya iga iga alaabiya iga burburin, anaa waa u sheegay, anaa ka codsaday abdi Dayr, anaa ka codsaday. Maanta intaa meel soo istaagtid adoo dumar ila sheeganaysid, adoo maanta gabdho kuu joogaan, adoo maanta gabdho kula dhashtay, isaga leh waxaadan hubin waa soomantahay, dir Ilaahay u soomantahay, waxaadan hubin maanta inaa meel la soo fadhiisatid, aa meel dhaadid anfaca lama gubsan, waxaa loo geysta malahan. Garooba garooba intee kugu dhahani? Ilaaha kugu daaya abaa macaanto, wax kaleetaa ku dhahayn malaan, waana mahadsan tahay. Waxaa ku joogna gabdho waaye abaay macaanto. Beentaas aani hadda iiga sheegtay dadkaan inta yareey wadaan ee qalbigayga dareemayaan aa ku dhibta abaay, ma fahante? Waxaa kaleetana waa loo soo dad badan oo ninkaas gataa jirta abaay, isku teetan la malin aniga ninkaas nin Mareykanka joogo tareeglaha oo lacag haysta waa baani asana isku teetan lamanihin. Hadduu raboon gada karaa, ciduu raboon wax ka sameynaa, ma fahanta abaay macaanta? Hadduu fiyuuska kaa dhaca baa waxyaabo badan oo fiyuuskaaga aa ku soo ceshan kartid way jiraan abaayo, ma fahanta? Laakiin anoo walaashaaday oo hal weel wax ku wada cunay, maanta inaa fiyuus igu raasatid is no good, ma fahante? Waxaa la Daari Calisoo qolkiisa dadaawanaysaa joogte. Ani lacag doon miyo, lacag uma socodi. Haddaa maanta lacag rabna ani cimaamadaa soo dhigsa lahaa. Sababo badan oo maanta aniga aan ku hali lahayaa jirta. Ta maxaa waaye? Waraqad maa miya?
Shan isbitaal oo kale noocaa tegay. Waraa waxaa iga socda dhiig waaye, ma fahantay? Ciyaar ciyaarna maan. Weyna kuga imaaneysaa abaayo, weyna kuga imaanee. Nafsiga ma daaho mana raago. Gurigaaga kuga imaanaa, gurigaaga oo kuga imaanaa. Nafsiga asugu weynin, indhaaleeyo ma guurdin. Walwalkii ayo videogeyga wax wixii ugu dhaca oo dhan waxaa iiga sii xanuun badan videogaasaa iiga sii xanuun badan. Soo mogid Telegram liiga iiga xanuun badan, wax walba kaasaa iiga xanuun badan. Laakiin ani waxna maku dhahay. Cabdiqaadirna walaalkey waaye, wiilaa walaalsada waaye, wiilaa soo dhaweysta waaye, wiilaa saaxiibkeyga abte.
Abtisaan kuma fiicnay.
Dadka aan isla shaqeynayna la soo adeegsanaya mugido.
Abti, horta isdeji, isdeji horta, caadi iska dhig abti, mii maqashaa? Caadi iska dhig adiga. Maxaa hadda live waa fiicneeda, hadda uu kula soo hadlay waa fiicneeda, maxaa saan ku gala, maxaa dhacay alle?
Naagta u horeysa oo soo post gareysa inaa noqdaa ka cabsanaa, naagta u horeysa oo videogeeda ee soo post gareyso.
Abti, dhegeyso horta, dhegeyso horta abti, dhegeyso dee horta, isdeji adiga, caadi iska dhig hal mar, isdeji, dhegeyso abti, fiiri, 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 fiiri. Naagahaas, maamooyinkaas, islaamahaas kuugu dhegan views ay kaa rabaan. Dhegeyso horta, dhegeyso. Saanay rabaan, saan inaa maanta u maatid oo qol soo furatid oo bararutay rabaan. Abti, caadi iska dhig adiga, caadi iska dhig, isdeji dee, shaydaanka iska naare, wax kasta way hagaagayaan.
Duntaa leedahay, duntaada soo baxayso, duntaa baa soo baxayso.
Qari.
Duntaada baa soo baxaysa leedahay, Ilaahay inaysan ka cabsanaynin.
Anfac, maxaa kaa qaldan adiga? Abti, kasoo degno lifeka, kasoo degno.
Albana iyo Boss Lady waa salaamay, ma hadli karaan? Okay.
Hadal, hadal.
Okay, abtu waa mahadsan tahay Boss Lady habar. Anfac, may maqlaysaa habar? Hadda aniga xushmeynaysa habarirtaya tahay, waxaan hoosaa loo dhaqaayaa, waa ku baryaynaa, live-kan hal mar ka bax.
Wabillahi tawfiiq, lifekan isku laab.